Iyadoo weli uu socdo isu soo baxa maalmaha loo asteeyey in ururada siyaasadda Puntland ay kusoo bandhigaan cududooda taageero ee ay ugu diyaargaroobayaan doorashada golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland ee qof iyo cod ee loo madlan yahay 25-ka bishan, ayaa waxaa maanta garoonka kubadda cagta Mira Awaare ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland isu soo bax ballaaran ku yeeshay ururka Sinaan iyo Cadaalad oo ka mid ah ururada siyaasadda Puntland. Madasha isu soo baxa oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta ururka ayaa waxaa ujeedooyinka ururkan loo asaasay ka sheekeeyey gudoomiyaha ururka Sincad, Maxamuud Khaliif Jabiye.
Garowe waxay u baahan tahay isbeddel. Garowe waxay u baahan tahay in amnigeeda la sugo. Amnigeeda runtii meesha uu maanta marayo meel saxa ma aha. Reer Garowe waxaan leenahay isbeddel ayay u baahan tahay Garowe. Garowe isbeddel la taaban kara ayay u baahan tahay. Isbeddelkiina maanta gacantiinnu ku jiraa inaad doorataan maayar macno leh, maayar matali kara magaalada, maayar magaalada amnigeeda sugin kara. Sincad waxaa idiin soo bandhigtay xubno wax ku ool ah oo haddii aad doorataan soo saarin kara maayar magaalada matalin kara, maayar magaalada amnigeeda sugin kara, maayar magaalada cashuurteeda ururin kara, maayar cashuurtuu ka qaaday ku celin kara, maayar dhisin kara magaaladan maqaamkeeda kor u qaadin kara ayaan idiin soo bandhigaynaa haddii aad doorataaniin xubnaha ay idiin soo bandhigtay Sincad. Sidaad la socotaaniin, golayaasha deegaanku muhiimaddooda ayay inoo leeyihiin. Waa dowladdii hoose, waa dowladda hanan doonta degmooyinka, waa dowladda rabo cashuurta degmooyinka inay ururiso, dib ugu celiso, iyadu maamusho ee aynan dowladda dhexe ku maamulin. Aniga oo matelaya, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca urur siyaasadeedka Sincad iyo dhammaan xubnaha iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Sincad, diyaar uma nihin inuu dalkan extension ka dhaco, in dalka kan uu kororsiimo ka dhacdo oo xilka kororsiimo lagu sameeyo. Sidii aan habeenkii dhaweytaba press conferencegii aan ku sheegnay, waxaan leenahay waa laga guuray barnaamijkii ahaa qabiilka ku salaysnaa, waa laga guuray. Sidaad la socotaaneen, dastuurkeennu waxa uu ku dhisan yahay waa qof iyo cod weeye. Dastuurka aynu maanta haysanaa, kabacdi markii la gaari waayo ayaa lifaaq la soo saaraa oo la yidhaahdaa waxaa dib loogu noqonayaa habkii hore ee lagu soo dhaqmayay ee qabiilka ku salaysnaa. Laakiin haddii aynu ka dhabayno oo reer Puntland ay ka dhabeeyaaneen in ay doorashada tanu qabsoonto, axsaabta siyaasadda soo baxdo, waxaynu u guureynaa qof iyo cod dhaba, waana tan dastuurkeennu uu qabo. Urur siyaasadeedka Sincad haddii Ilaahay uu ku guuleeyo inuu hoggaanka dalka qabto, waxa ugu horreeya oo la dagaalamaya waa musuq maasuqa iyo cadaalad xumada. Dalku inay cadaaladi ka dhacdo, bulshada reer Puntland inay sinmaan oo dad siman oo xuquuqda u siman oo cadaalad wixii ay qaybsanayeen cadaalad ku qaybsada.
Qaar ka mid ah musharaxiinta ururka oo madasha hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa taageerayaashooda ka codsaday inay siiyaan codkooda.
Maantay farxad bay noo tahay inaan ololaheenii aan dhiganno, isla markaasna codkeenna iyo cududeenna aan muujino. Reer Sincad, waxaan qiraynaa inaad tihiin dad xaqiiqdii adkaysi badan, maadaama wakhti badan oo qoraxa aad taagnaydeen.
Bulshada reer Garowe maanta way hadleen, waxayna sheegeen in ay yihiin sinaan iyo cadaalad. Waxaynu sheegeen inay yihiin sinaan iyo cadaalad. Waxaan leenahay sinaan iyo cadaalad guul, insha Allahu. Ballanteenu waxa weeye 25-ta bisha May iyo sanduuqa inaynu ka fiirsano codkeena haddii Rabbiga idmo. Urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad waxaan leenahay dadka siyaasiyiinta oo ka soo jeeda gobollada Puntland oo raba inay barnaamijkan inay dhiciseeyaaniin, uma dulqaadanayno. Bulshadu waxay aragtaa mirihii ka soo baxay dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu waa soconaysaa.
Ururka Sincad ayaa sidoo kale soo baxyo ballaaran ku yeeshay degmooyinka Dangorayo iyo Godob Jiiraan oo ka mid ah degmooyinka laga qaban doono doorashada qof iyo cod ee Puntland.
Degmada Godob Jiraan waxay ka mid tahay degmooyinka Puntland ka asaasan. Degmadu doorashada tan oo kale muhiim bay u ahayd. Doorashada tan oo kale, maadaama degmadu wax badan ay ka caban jidhay, maamul xumo ay ka caban jidhay, wakhti badan ay ka soo cabanaysay, waxaan rajaynaynaa idinku inaad codkiinna ku soo doorataan guddoomiyaha hagi doona 5ta sano soo socota degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal. Kul awgeed codkiina mana siiseen? War sinaa iyo cadaalad ma siiseen?
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa sida aad iiga qaadateen inaad u codaysaan ururka Sincad, Sinaan iyo Cadaalad, sida aad u aqbasheen Oo aan haddeer wejigiinna ka akhrisanayo farxad badan inay idinka muuqato siday anigaba iiga muuqato.
Ninka la yidhaahdo, aad iyo aad baan waxa weeye ugu mahadsantihiin isu soo bixiinna. Aad iyo aad baan waxa weeye idiin noo farxad gelisay. Aad iyo aad baan mataqaanaa waxa weeye waxqabad dhaba inaan ka qabanno baan rabnaa degmada Godob Jiiraan. Waa degmo habsaantay. Waxa weeye aad iyo aad baan waxa u jecel lahaa inaannu waxqabad dhaba ka qabanno.
Cabdulla Cagarna, warbaahinta SBC, Garowe.
Shit, waa iga go'ay. Oo maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.